Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo adahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyow aan weydiin doono 21 su-aalood, kuwaas aan ugu talagalnay in 21-kaasi su-aalood ay ku guulaystaan haddii ay gartaan lacag gaaraysa 8 milyan oo shilinka Somalilandna. Barnaamijkan meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Kulanti wanaagsan ayaa mar kale idin waxaan aad ugu mahadcelinaya dadweynaha igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijka laba jeer oo kamid a waqtigooda caawin doona tartamo kastoo halkan yimaada haddiiba su-aaluhu ay ku adkaadaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa in akhyaartayga la socdo meel kastoo aad ka daawanaysaan barnaamijkan. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Cabdiraxmaan Baaruud Cumar. Cabdiraxmaan Baaruud Cumar loo saabiyo. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Baaruud Cumar. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhaway.
Cabdiraxmaan Baaruud, waxaa tafaasiil iga siisaa anigiyo daawadayaashaba in arday tahay, halka aad degan tahay, wixii aad warbixin na siin karayso.
Bismillah, waxaan deganahay xaafadda Xeraawur. Arday ma imika, laakiin waan ahaan jiray.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan Baaruud, inaad barnaamijkan hore Radio Hargeysa uga dhegeysatay ama aada hore u daawatay labadaba?
Rabadaantii waan daawaday, laakiin tan waan daawanba.
Tan maa daawanba? Tan markaa maanta adaa lagu daawanaya.
Hadii la yidhaah.
Haddii aa la yidhaah. Ba oo xamaaratada dadweynihii oo laba jeer iyana laba ka turnaana way noo harsay Cabdiraxmaan.
Dadweynaha dib inoo dhig.
Dib baan dhiganaa. Mulaca markaa ma aragtay?
Haa.
Mulac ay waxyaabaha ay ka waag.
Waa xayawaan sulxafaad ka mid ah kuwa gurguurta.
Kuwa gurguurta.
Dhirta iyo
Mulacu waxa uu ka mid yahay ba oo xamaaratada ah. Waad hubtaa soo maa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna su-aasha labaad, Cabdiraxmaan, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xaraanka farasku
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu markaasi ka tuuri doonaa. Xaraanka homaynaa maqliso maaha?
Maa maqlay basoo xaraanka muxuu ah?
Sha oo markuu dagaal galaa iyo xa oo markuu gaajoodaa isku soo hadhay.
Gaajooda ku daa.
Xa oo gaajoodaan.
Haa.
Hal maroo dadweynahana inaan inuu si fududeynaa, laba jeer baa inoo harsano, hal kamida inaan iminka usii dhiibno si aynu ugala tashano.
Maya, balorta xaada ku daa.
Waxaan ku daynaa xa oo gaajoodaa.
Haa.
Xaraanka farasku waxa uu yeeshaa marka uu xa gaajoodo. Goolkaaga dambeed, Raxmaan Baan.
Xa oo markuu gaajoodaa.
Xa oo gaajoodaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qabad ku tahay: marka uu dagaal galo faraskaasina raali. Aad iyo aad lagu saaday Raxmaan.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idinley. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Hoodo Maxamuud Yuusuf. Hoodo Maxamuud Yuusuf aa loo sacday. Asalaamu calaykum Hoodo Maxamuud Yuusuf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooda, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhow walaal.
Hooda, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, halka aad degan tahay, aniga daawayaasha intaa warbixinaysa.
Waxaan ahay arday dhigatay iskuulka waa Inaasa Hablood ee Birimiriya. Waxaan deganay xaafadda Sheekh Madar.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Waan daawaday, waana dhegeystay.
Dhegeysta oo daawatay.
Haa.
Barnaamijkan su-aalihiisa ka waran, maxaa?
Walaa way iska fududyihiin markaad guriga joogto, laakiin halka waxay noqon doonaa Allahu aclam.
Allahu aclam. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo ka mida inuu dadweynuhu ina caawin doono haddii su-aaluhu adkaadaan.
Waay.
Laba jeer oo ka midana aynu su-aalaha fududayn doono, laba ka mida laisku soo reebi doono, afar ka mid.
Haye, haddii la yidhaa.
Waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa Hoodo:
Haye.
Idaha neefka aan weli wax dhalin waxaa loo yaqaanaa. Idaha neefka aan weli wax dhalin waxaa loo yaqaanaa: ba, qaalin; ta, ceesaan; ja, darmaan; xa, sabeen.
Bismillah, haddii aad su-aasha isku dayo, waxa weeyaan xaada oo sabeen ah.
Xa oo sabeen.
Sabeen ah.
Oo dadweynuhu inaan siin nin laba ka mida.
Inta waan garanayaa, halka dambe inuu dhigan doonaa.
Cibaddaa wabtaa.
Haa.
Idaha neefka aan wax dhalin waxaa loo yaqaanaa xa oo sabeena. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: suuradda magaca Ilaahay uu kaga jiro 282 meelood waa. Suuradda magaca Ilaahay uu kaga jiro 282 meelood waa: ba, suuratu Albaqra; ta, suuratu Alcimraan; ja, suuratu Ancaam; xa, suuratu Nisaa.
Taa dadweynaha inoogu dhiib, Cabdirasaaqo.
Dadweynaha. Waa hagaag. Waxaan doonaya inaad caawisaan aniga iyo Hoodo. Laba ayaan maranaa. Su-aashuna waxayda odhanaysaa, su-aashu waxayda odhanaysaa: suuradda magaca Ilaahay uu kaga jiro 282 meelood waa suuradda ba, Albaqra; ta, Alcamraan; ja, Ancaam; xa, Nisaa. Imise qof ayaana waa suuradda Albaqra? Imise qof ayaale waa ta, suuratu Ancaam? Imise qof ayaale ja, suuratu Alcimraan? Imise qof ayaale xa, suuratu Nisaa? Codaan isku soo noqono. Lix qof oo ka midii waxay nagu yidhaahdeen waa suuratu Albaqra, hal qofna waxay nagu yidhi waa suuratu Alcimraan, 31 qofna waxay nagu yidhahdeen waa suuratu Nisaa.
Nisaa ku raacayna.
Nisaa baan ku raacna. Haddii ayna qaldaan 31-kaa qofna waynu iska cafina, haddii ayna saxaanna waa mahadsan. Way hoodo, maadaama inu dhiibanay haddana guddoomiyaad soo adiga awooddiis kale meesha,
Waan ku raacayna.
Waxa suuragala inaan go-aankooda iska sii hubinno oo laba ka mida aynu ka saarno.
Waan ku raacayna.
Si lacalla aynu innaga oo laba fursadood haysana aynaan hadday qalday inuu raacin.
Waan iska raacay.
Oo labadaa ka mida aynu ku hubino fursada aynu haysano.
Waan ku raacaynaa, Cabdirasaaqo, iska dah.
Hoodo, wuxuu waa soo jeedin.
Ha. Ha.
You are guddoomiye Kasmaal. Marmar baa awooda la isticmaali karaa, moogta awoodo guddoomiye dheeraa marka miiska la fadhiyo codka aan gelino. Marka awoodaha isticmaali karna waxaa kamid a laba kamid a inaynu ka saarno, saas kaga hubino.
Waynu ku raacaynaa, Cabdirasaaq.
Inaan ku raacnaa baarlamaankaas. Suuradda magaca Ilaahay uu ku jiro 282 meelood dadweynaha ayaan weydiinay aniga iyo Hoodo, waxay nagu yidhaheen waa xa oo suuratu Nisaa ah. Annaguna waanu ku raacnay.
Way ku raacna soma?
Haa, waan ku raacayna.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Suuratu Albaqara. Aad baan kaga mahadcelinayaa, lagu sacabiyeen. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Cabdimaalik Cismaan Cali. Cabdimaalik Cismaan Cali ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdimaalik Cismaan Cali.
Calaykum asalaam Cabdisaaq.
Cabdimaalik, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Cabdimaalik, wal waxaa tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, hawlka hadday jirto, aniga iyo daawadayaasha intaad macluumaad nooga caawin karta.
Waxaan deganahay xaafadda Xeraalo. Waxaan dhigtaa iskuulka SBC Somaliland Private Center.
Maasha Allah.
Dugsiga indhoolayaasha.
Dugsiga indhoolayaasha.
Haa.
Dugsigaas indhoolayaasha anigu dadka qaar baan de arag, laakiin sidee marka wax loo dhiganayo, imtixaankan ayaa ka qayb gelayeen aragnaa, habkee wax loogu baraa dadka indhoolayaasha?
Far barayaan isticmaalaa noo gaaro taabashada.
Taabasho.
Haa.
Marka iminka haddii taa lagu soo qoro waad akhriyi karaysaa, haddii aad qortidna waad qori karaysaa.
Haa.
Maasha Allah. Asxaab fara badana de waa ku dhigataan?
Haa, iskuulka. Haa, aad iyo aad u badan.
Maasha Allah. Cabdimaalik, barnaamijkan hore ilaa ma u dhegeysata?
Haa. Barnaamijka Kasmaal, haa, 4 sanaan.
Waad la socotaa?
Haa. 4 sano u dambeeyay.
Gurigaad ka dhegeysataa?
Haa.
Cabdimaalik, waxaad aada u xasuusnaataa uun laba jeeroo ka mid waxayna caawin doona dadweynaha haddii su-aaluhu ay inagu yar adkaadaan, laba jeeroo ka midana labaynu isku soo reebi doonaa. Maadaama su-aalaha muraayadda ka muuqda aanay arkeynin, waxaad samayn doontaa igu celi baad oran doontaa meesha aanad fahmin si aan kugu celiyo haddii aan leenaha. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Cabdimaalik. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa: magaalada aanu ku dhicin xanuunka daacuunku waa? Magaalada aanu ku dhicin xanuunka daacuunku waa: ba, magaalada Riyaad; ta, magaalada Qasa; ja, magaalada Madiina; xa, magaalada Maka.
Waa xa, magaalada Madiina, waa ja, magaalada Madiina.
Ja oo magaalada Madiina ah.
Haa. Sida dadweynahan ku
May, ja oo magaalada Madiina aynu eegi doonaa haddii aan leedhaha.
Magaalada Madiina.
Magaalada aanu ku dhicin xanuunka daacuunku waa ja oo magaalada Madiina. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa lagu saabina, taageerayaal fara badan baa haystaan. Marka insha Allah waan dadaalina. Su-aasha labaad waxayna oranaysaa: subaga xuukada waxa yeesha? Subaga xuukada waxa yeesha: ba, geela; ta, adhiga; ja, lo'da; xa, fardaha.
Subaga xuukada ku soo.
Subaga xuukada.
Waxa yeesha su-aasha.
Waxaa lagu dhahay ma geelaa yeesha, ma adhigaa yeesha, ma lo'daa yeelata, ma fardaha yeesha?
Xuukada waa geela.
Xuukada.
Haa.
Xuukada waxa yeesha ba oo geela.
Haa.
Ku adkaysanna.
Haa, su-aasha geela.
Subaga xuukada waxa yeesha ba oo geela. Jawaabta su-aashaasi ayay wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdimaalik, saddex waan soo gaadhin. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: heesta calanka waxaa sameeyey abwaan? Heesta calanka Somaliland waxaa sameeyey abwaan: ba, Hadraawi; ta, Gaariye; ja, Xasan Sheekh Muumin; xa, Cabdiqays.
Ja oo Xasan Sheekh Muumina.
Ja oo Xasan Sheekh Muumina.
Haa.
Dadweynina wayna harsan yihiin inaan laba ka saarnaana wayna harsan yihiin, Cabdimaaligo. Xabadda.
Waa heesta calanka.
Ha, samakuwaar, samakuwaar sareeya calanka bilan Sulan dusheena.
Haa, taasi
Xabalo suban bogaadin kugu salaanaysan kuwaar.
Haa, dadweynahan dhibanaa Cabdirasaaq taas.
Heesta calanka waxaa sameeyey baa laynagu yidhi Abwaan Hadraawi, Gaariye, Xasan Sheekh Muumin iyo Cabdiqays. Kumaa tiri markii hore?
Xasan Sheekh Muumin baan ku adkaysanahay.
Xasan Sheekh Muumin.
Haa.
Xasan Sheekh Muumin markaa wadeegi doonaa haddii alla idhaa.
Haa, Xasan Sheekh Muumin.
Heesta calanka waxaa sameeyey Abwaan ja Xasan Sheekh Muumin. Jawaabtii su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabtii su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad, Cabdimaalik Cismaan. Sanad xidigeedku waxa uu ka kooban yahay, sanad xidigeedku waxa uu ka kooban yahay: ba 353 maalmood, ta 354 maalmood, ja 355 maalmood, xa 365 maalmood.
Waa xa 365 maalmood.
Xa oo ah 300
65 maalmood.
Aan kugu celiyo, waxaa lagu yidhi ba uu ka kooban yahay 363 maalmood, ta 354 maalmood, ja 355 maalmood, xa 356 maalmood.
Waa xaada.
356 maalmood.
Haa, 56, 56 ma ah, 56 maalmood.
300.
Taa dambeysa waa xaad, waa
356 maalmood yaa todobsa.
Haa, ba'duna ba'da ku celiyeen Cabdirasaaq, ku celi dhammaantood aan ka xulana.
Waan kugu celinayaa mar kale.
Haa, igu celi.
Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: sanad xidigeedku waxa uu ka kooban yahay, sanad xidigeedku waxa uu ka kooban yahay ba 353 maalmood, ta 354 maalmood, ja 355 maalmood, xa 356 maalmood.
Cabdirasaaq, 50-50 waan ka dhiganaa su-aasha.
Waadaag laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 354 maalmood iyo ja oo ah 355 maalmood. Aad bay isugu dhoweyn.
355 maalmood, ja-daasaan eegana.
Ja oo ah 355 maalmood.
Haa.
Sanad xidigeedku waxa uu ka kooban yahay ja 355 maalmood. Cabdimaalik, go-aankaaga u dambeeya.
Ja-da.
Sanad xidigeedku waxa uu ka kooban yahay bal labaas ku soo hadhay 354 iyo 355.
Haa. Marka taadaasaan eegana, taada miyaa?
Taa oo ah saddex boqol 54.
Taadaasaan wareeganaa. Haa, 304.
Sanad xidigeedku waxa uu ka kooban yahay 354 maalmood oo taa go-aankaaga u dambeeya.
Haa. Oo taadaasaan ku adkaysanaa, Cabdirasaaq.
Sanad xidigeedku waxa uu ka kooban yahay 354 maalmood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimaalik Cismaan, su-aasha shanaad. Jabdhan waa nooc ka mida, jabdhan waa nooc ka mida: ba hilibka, ta caanaha, ja subaga, xa midna.
Jabdhan Waa hilibku ka mid yahay, Cabdirasaaq, ba oo jabdhana.
Jabdhanku waa hilib.
Haa.
Ma cunta, Cabdimaaliga, weli?
Jabdhan geel iyo haa, waxoogaa waana badnayn.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, jabdhan waa.
Jabdhan waa nooc ka mida ba oo hilibkaa. Jawaab wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimaalik, lix baynu soo gaarnay, kala barkii waan soo dhaafnay imika. Ururka Shaqaalaha Adduunka waxaa la aasaasay sanadkii, Ururka Shaqaalaha Adduunka waxaa la aasaasay sanadkii 1945-kii, ta 1946-kii, ja 1900.
47-kii, xa 1948-kii.
Waa wada 40 iyo
Waa wada 40, isku dhawaaday sidii tii hore.
Taasi marka dadweynaha u dhiban Cabdisaaq.
Hay, abadda daawadayaashaan dhiibi doonaa.
Aad iyo
Annagoo aada u jecel inaad nacaawisaan aniga iyo Cabdimaalik, meel xasaasiyana waan marnaa, aada uga fiirsada su-aasha aad hubtaan u gacanta u taaga si aydaan noo qaldin sidii hooda markii dhaweed noo qaladeen oo kale. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ururka shaqaalaha adduunka waxaa la aasaasay sanadkii 1945-kii, 1946-kii, 1947-kii, 1948-kii. Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ba oo waa 1945-kii markii la aasaasay? Imise qof ayaa le ta waxay la aasaasay 1946-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa la aasaasay 1947-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa la aasaasay 1948-kii? Cabdi Malik, waan isku soo noqono. Badi dadkaasi ilaa 58 qof oo stuudiyaana la jooga waxay nagu yidhaha waxaa la aasaasay xa oo 1948-kii. 11 qof, 10 qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen waxaa la aasaasay ba oo ah 1945-kii.
Marka xaagaasaan ku raacnaa.
Tiradaa badan.
Haa, tiraa badan oo baraka leh.
Markaa sidii markii hore ayna naqlina, markii hore horta xaggeed gacanta u taagtay? Waxaan qoladii
Anagu markii hore baadaan taagay.
Kuma raacno, dadkii tirada yaraaba noqoteen. Marka aduu saxda markii hore ah. Maanta markaa waynu ku raacnaa.
Insha Allah, bal dadkaa badan ha.
Haddayna qaldaan dee waa ujeedo kale oo markaa albaabkan maanta soo xidhan, haddayna saxaana tii horena kaga saawaxaynaa.
Haa.
Ururka shaqaalaha adduunka waxaa la aasaasay sanadkii xa 1948-kii. Dadweyne ayaan weydiinay aniga iyo Cabdimaalik, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen waa xa'da, annaguna waanu ku raacnay, waanu ku raacnaa soo maa? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad ayaynu soo gaarnay, meel xasaasiya. Cabdimaalik, waddanka muuska dunida ugu badan soo saaraa waa? Waddanka muuska dunida ugu badan soo saaraa waa: ba Suuriya, ta Hindiya, ja Suudaan, xa Ecuador.
Waa ja oo Suudaan.
Ja oo Suudaana. Muuska oo cunta soo maha? Inagoo muuska aad u naqana. Hal mar waxaynu arsan inaynu laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweynaha, meel xasaasi inaynu soo gaarnay, Cabdimaalik.
Kaasi waa jadaasi adaan ku adkaysano.
Waxaa lagu yihi waddanka muuska ugu badan dunida soo saaraa waa Suuriya, ma Indiya, ma Suudaanba, ma Ecuadorba? Afar baa layna weydiiyey.
Kaasi waa Suudaan, haddaan ku adkaysana, Cabdi.
Suudaan.
Suudaan markaasi ja.
Cabdimaalik, meel xasaasiyaynu marnaa, fursadna waynu harsan yihin si aynu usii hubino.
Saan usoo hubino aan 50-50 ka dhiganaa.
Si aynu usii hubino laba ayaynu ka saari doonaa. Suudaan wayna daysay, waxaa isku soo hadhay ta oo Indiya iyo xa oo ah Ecuador.
Xa oo Ecuador in raacna daba.
Xa oo Ecuadora. Waddanka muuska dunida ugu badan soo saaraa waa xa oo Ecuadora. Way ku adkaysanaysaa, Cabdimaalik, sama?
Haa, su-aashaas.
Xa oo Ecuadora ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimaalik Cusmaan, sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: buugga lagu ururiyey suugaantii Abwaan Faarax Nuur waxa qoray. Buugga lagu ururiyey suugaantii Abwaan Faarax Nuur waxa qoray: ba Xujaale, ta Saxardiid, ja Maxamed Baashe, xa Boobe.
Buuggii.
Suugaanti Faarax Nuur.
Buuggii.
Buug baa laga qoray suugaantiisii dhawaanahan. Markaa buugga afartan ninkee qoray bayna ma Xujaalaa qoray, Ma Saxardiid baa qoray, ma Maxamed Baashaa qoray, ma Boobe Yuusuf Ducaalaa qoray?
Xujaale.
Ba oo Xujaalaha.
Haa.
Ba oo Xujaalaha. Buuggii lagu ururiyey suugaantii Abwaan Faarax Nuur waxaa qoray ba oo Xujaalaha. Waxaynoo harsan hal maroo malaa dadweynaha, soo maaha?
Haa.
Qaar buugga akhriyey ama xafladii daafurkiisa joogay ka dhex eegnaa talo.
Waynu ku dhexeysaa.
8 baynu maranaa.
Haa, ku celi balka kaasi tiriyaada ba ta iyo.
Buuggii suugaantii Abwaan Faarax Nuur, abwaanka Faarax Nuur buuggii suugaantiisa lagu ururiyey, ma Xujaalaa qoray baa lagu yidhi, ma Saxardiid baa qoray, ma Maxamed Baashaa qoray, ma Boobaa qoray? Keebaa qoray baa layna weydiiyey.
Saxardiid.
Ta oo Saxardiida.
Haa, taa Saxardiid aan eegana.
Buuggii lagu ururiyey suugaantii Abwaan Faarax Nuur waxaa qoray ta Saxardiid.
Saxardiid.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadaagi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdimaalik, xabadda waynu u fikirnay.
Noo tagtay.
Maasha Allah, goor wanaagsan baad xasuusatay, meel xasaasiyana marinay. 19 baa imika inoo hadhay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray. Aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray: ba Cali Turki, ta Sacad binu Turki, ja Khaliif Jawaari, xa Kamaal Ataturk.
Ja baan eeganaa bas ja.
Aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray Cali Turki, Sacad Abu Turki, Khaliif Jawaari, Kamaal Ataturk.
Khaliif Khaliif Jawaarigaasaan eeganaa ja.
Khaliif Jawaari.
Haa.
9 baynu marnaa oo meel xasaasiya. Hal mar dadweynaha inoo harsan baan malaynaya, soo maaha?
Haa, hal.
Mise xabadda waan hubnaa?
Xabadda aan hubnaa, ku dhaqaajinanaa.
Aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray ja Khaliif Jawaari. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdimaalik.
Cabdirasaaq, Jawaarigaasaan insha Allah.
Waa 9 baynu maranaa oo meel aada u xasaasiya.
9. Jawaari. Aas-aasay Turkiga.
Ha, ma Cali Turki buu ahaa, ma Sacad Abu Turki buu ahaa, ma Khaliif Jawaari buu ahaa, ma Kamaal Ataturk buu ahaa?
Kamaal Ataturk baan eeganaa. Kamaalkaasaan eegi doonaa insha Allah.
Aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray Kamaal Ataturk.
Haa, Kamaal Ataturk.
Dadweynuhuna wayna harsaysa maaha?
Haa.
Muxuu ku adkaysanaysaa?
Haa, aan ku adkaysana.
Aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray xa Kamaal Ataturk.
Kamaal.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdimaalik, waxaan soo gaarnay 10. Su-aashan 10aad waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashanna waxayna odhanaysaa: saynisyahankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ka loo yaqaano waxa uu dhashay. Saynisyahankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa uu dhashay: ba dalka England, ta dalka Holland, ja dalka Masar, xa dalka Maraykanka.
Su-aasha ku ilaali Cabdirasaaq.
Saynisyahankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ka waxa uu dhashay dalka Ingiriiska, dalka Holland, dalka Masar, dalka Maraykanka. Mid ka mid u dhashaa bilad qaaliyo la bixiyo Nobel Prize la wey.
Ingiriiska. Ingiriiska maan maqal, laakiin waxaan eeganaa Ingiriis.
Ba oo Ingiriiska.
Haa, ba Ingiriiskaasaan.
Su-aashan waa su-aashii 10aad, waa su-aal aada u xasaasiya. Saynisyahankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa u dhashay ba dalka England ama Ingiriiska. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Cabdimaalik, mid baynu sameynaynaa. Waa 450,000 oo shilinka Somaliland, waana su-aashii 10aad. Su-aasha 10aad intaynu dadweynaha u dhiibano, haddayna qaldaan iyagaynu ka ururina 450-ka iyo walaalinaga kala baxay ama soo diraha ilaa inta xaafadooda la hadlaan ama aynu ma garanaysaa ka qaadno, lacag laguma ciyaaray, wax hore dhan baynu la sayrnay.
Haa. Haa. Sax. Haa haa.
Aynu markaa iyaga la tashano maadaama su-aal xasaasiya tahay.
Markaa su-aashaasi dadweynaha u dhiibana.
Meel xasaasiyaynu marnaa.
Waxay noo hadhay.
Dadweyne hal mar baa inoo harsanaa.
Halkaa mar ban.
Halkaa mar baynu iskugu tegayna. Su-aashan waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashan waa 450,000. Maskaxda aada u tuujiya, xitaa haddaad aamustaan lacagta waa idiga qaadaya. Waad aamusaano intii qaladuunbaa ma garanaysaa. Waa su-aal aada u xasaasiya. 10 ayaan maranaa anagii Cabdimaalik intaasoo dhan annaga soo wadnay. Su-aasha waxaan doonaa naga caawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: saynisyaankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa uu u dhashay ba England, ta Holland, ja Masar, xa Maraykanka. Imise qof ayaa leh waxa uu u dhashay ba oo dalka England ama Ingiriiska? Imise qof ayaa leh ta wuxuu u dhashay dalka Holland? Imise qof ayaa leh ja wuxuu u dhashay dalka Masar? Imise qof ayaa leh xa wuxuu u dhashay dalka Maraykanka? Cabdimaalik, badi way aamuseen. Haddii xitaa maanta aamuseen lacag ka qaadana, xaasidnimo kama ahayo, waxaa way dhaaftay. Laakiin ilaa 38 qof ayaa waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo wuxuu dhashay dalka Holland. Laba qof oo ka midna waxay England buu u dhashay, hal qof oo ka midina Maraykan buu u dhashay bay nagu yidhaahdeen.
Holland baan ku raacna insha Allah.
Holland baan ku raacna.
Haddana waa.
Saynisyaankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa uu dhashay ta oo ah dalka Holland. Haddiiba ay sax noqoto, horta Ilahay wayna soo kala furtay. Haddii ay qalad noqoto laakiin ballan baan ku qaadnay inaan ka ururino 450,000 oo shilinka Somaliland. Saynisyaankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa uu dhashay dalka Holland. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Aniga iyo Cabdimaalik Cismaan dadweynaha ayaanu weydiinay, dadweynuhuna waa Holland bay nagu yidhaahdeen. Haddii ay qaldaana ayaa lacagta lagu leeyahay, haddii ay saxaana sidaasaabay sax ku tahay. Saynisyahanka ugu horreeya ee ku guulaystay biladda Nobel Prize-ku waxa u dhashay dalka Holland. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Saynisyahankii ugu horreeyey ee ku guulaystay biladda Nobel Prize waxa u dhashay dalka Holland bay dadweyne nagu yidhahdeen. Annagii Cabdimaaligna waan ku raacnay, waan ku raacnay. Cabdimaalik oo soo maa su-aasha saasay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay. Ya Cabdimaalik, aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan, aad iyo aad.
Cabdimaalik Cusmaan Cali, gacanta isoo yartaa Cabdimaaligo. Aad baan horta kugu hambalyeynaa inaad ku guulaysato 450,000 oo shilinka Somaliland. Dadweynaha stuudiga nagula suganaa aad bay mahadsan yihiin, iyagana waa mahadsantiin baan leenahay. Waa Ilahay bayna soo kala furto. Qaar wax badan may sidana, lakin maanta hore intaan ururayna innagana waqti baa nagaga dhici lahaa 450,000 oo midba kaalintaada si aan leenahay. Cabdimaalik Cusmaan Cali, hambalyaa ku leeyahay. Qofkii lixaad ee bisha Ramadaan aan abaalmarin siinaad tahay, qofkii labaadee aan arag waxba ka arkayna isna halkaa soo gaadhay labaad baa tahay ee isaguna ku guulaysta. Dadweynuhuna aad bay idila jiraan, adigana aad bay kula jiraan, aniguna aad bay kula jiraan inaad guulaysatid. Wareeg kale wuu gudbaynaa inaad sii wadanaysid iyo kale, Cabdimaalik.
Cabdirasaaq, waxa hadhay wareegii aqoonta hadhay marka hore lacagta hayda.
Kalena waa lacagtii sii korodhay oo soconna isaga.
Haddaynu gaadhno insha Allah.
Insha Allah hada loogu sacadiyo Cabdimaalik Cusmaan Cali.
Cabdimaalik, waxaynu u gudbi doonaa su-aasha 11aad, aynu u gudbi doonaa ee wareega kale. Bismillah. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: jidka adduunka ugu dheeri waxa uu ku yaalaa, jidka adduunka ugu dheeri waxa uu ku yaalaa ba Kamaruun, ta Yaman, ja Koonfur Afrika, xa Jidda.
Kamaruun, taasaan ku adkaysanaya, soo ba'da Kamaruun.
Ba oo Kamaruuna.
Haa.
Jidka laamida ugu dheer markaad intana wadan eegtid, kee soconaysaa maanta adduunka ugu intana wadan ugu horumarsan yahay?
Ba Kamaruun iyo
Kamaruun, Yaman, Koonfur Afrika iyo Jidda.
Aduba badaasaan eegana insha Allah.
Ba oo Kamaruuna.
Haa.
Jidka adduunka ugu dheeri waxa uu ku yaalaa ba Kamaruun. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay. Magaalada Jidda oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ugu dheer. Aada loogu saxfiyo. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxa ay soo gaadhay waqtigii aan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen aan idin weydiin jirnay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta ugula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo laba jeer oo ka mid a waqtigooda mar kasta caawinayay. Idinkana aad baan idigu mahadcelinay. Waxay u diyaar garoodaan weydiinta babeenkan caawa aan idin soo weydiinayno. Inta aanan u gudbin weydiinta aan caawa idin soo weydiinayno, weydiintii barnaamijkii ka horreeyay aan idin soo weydiinay ee warcelinta aad kusoo samayseen waxay ahayd: asxaabigii sida cad magaciisa qur-aanka loogu sheegay waa ba Cali bin Abi Daalib, ta Cismaan ibnu Cafaan, ja Cabdilaahi bin Mascuud, xa Sayid ibnu Xaarith. Waxa ay warcelinta saxdii ahayd inuu asxaabigaasi ahaa Sayid ibnu Xaarith. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay weydiintaasi. Waxay sax ku ahayd inuu ahaa Sayid ibnu Xaarith. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan kasoo jawaabay. Dadweynaha seefarkaa kala xulay, qof ka mid ayaa ku guulaystay. Intaynaan ogaan qofka ku guulaystay asxaabigaasi cidda u ahaa. Barnaamijkaa kii ku horreeyey weydiintii aan soo weydiinay waxay ahayd: masaajidka Alaqsa waxa uu leeyahay ba 10 albaab, ta 15 albaab, ja 20 albaab, xa 5 albaab. Waxa ay sax ku ahayd inuu leeyahay 15 albaab masaajidka Al Aqsa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay, hase yeeshee markii uu seefarku kala xulay waxaa nasiib u yeeshay weydiintaasi inuu kasoo jawaabo ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdiqaadir, ninka la yidhahdo magaciisa Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud oo lambarkiisu leeyahay 9385532. Maxamuud, shirkadda la soo heshay haddii studio nagula sugan yahay si aan u guddoonsiino abaalmarinta uu ku guulaystay ayaan guddoonsiin doonaa. Soo dhawaada, aadnaa loogu sacbiyo haddii studio joogo. Waa hagaag. Asalaamu calaykum Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawaa.
Axmed, marna ma jecla inaad halkan timaado su-aal ka qayb qaadato?
Aad baan u jeclaa inaan kasoo qayb qaato, laakiin maanta dee waana jooga, alxamdulilah.
Maanta waxaad joogtaa adigoo abaalmarin ku guddoonsan lagu guddoonsiinayo su-aashii masaajidka ka soo jawaabay. Su-aashka masaajidka Alaqsa halkay joogtay magay ka soo jawaabay adaada?
Waxaan jooga xaafaddan jooga.
Xaafadda keligaa ayaa su-aal lagula joogay?
Dee xaafadda ila joogta.
Xaafaddaa kula joogta. Marka ama iskugu tagtay 15-ka albaab mise saa oo garatay?
May, sidaan garto.
Sidaa garatay.
Anaa garto iskumanati.
Maasha Allah. Markii aad soo diraysay waad filaysay inaad ku guuleysan doonto niyadaada, soo maha? Dadweyne fara badan oo kumanaan kulu dhaafaya soo diray oo sida saxdaa soo diray, laakiin markii la kala xulay nasiib baad u yeelatay inaad adigu noqoto qofka ku guuleystay. Barnaamijkan tala ahaan maxaad leedahay in halkaasi wax laga bedelo u baahan yahay iyo in ba ma garanaysaa fikrada nagu soo kordhin karaysa?
Horta dee wixii laga bedeli lahaa waa laga bedelo. Isbedel weyn baan maanta ku arkay oo runtii dee abaalmarinta maxaa la guddoonsiin jiray waxay ahayd xagga lacagta waxaa ugu yaray 250 baa ugu yareed, laakiin markaan imkaan arkay waxa dee ku arkay 450 baan ku arkay. Marka halkan isbedel weyn baa aad iyo aad.
3 milyan bay xaggan kala ahayd oo iyadana
8 milyan bay 8 milyan baan ku arkay.
Marka waa qaliidkii iyo wixii isku jireen ka noqonaysa haddaynu 15-ka dee gaadhno waa soo dadaalna.
Insha Allah.
Halkan waxaa ku yaala wifi 4G oo netka ah. Keligaa maahe, qolka yar oo dhan iyo qolka yare kale kasoo horjeeda iyo kusii jeeda, adigu markaad ku duubta xaafadda wada isticmaali karaysaa.
Dee macluumaadkaaga iyo waxbarashadaada waad ka baaran doontaa haddii aan la yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Adigaana iskale.
Insha Allah.
Ciddii kula isticmaalasana passwordka hoos baad ugu yar sheegaysaa saa inagu badan. Aad iyo aad aan uga saaxiibay. Waa hagaag daawadayaal, hambalyaan leenahay. Waxaan eegi doonaa haddaba su-aashii markii dhaweydaan tilmaamay ee ahayd asxaabigii qur-aanka lagu sheegay. Dadweyne aad u tiro badan ayaa iyaguna kasoo jawaabay. Waxaa nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto ninka magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar Cismaan Meecaad. Mukhtaar Cismaan Meecaad oo lambarkiisu yahay 9228800. Lambar wanaagsan buu sitaa, 9228800. Mukhtaar Meecaad aad baan u salaamaynaa. Dabcan waxaa loo sheegay inuu joogo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mukhtaar Meecaad hadda marka la daawanayo lambarkiisa waa ku yar dhufan kari maayo, waa 9228800. Aad noo yar mashquulin leh, laakiin meeshii xanuunka ugu dhow Mukhtaar u doona haddii la yidhaahdo 4G lagu talagalay shirkadda Somtel, xafiiska ugu dhow halka aad joogtid baad ka qaadan doontaa, shirkadduna way kula soo hadli doontaa. Aad baanu kuusoo salaamayna, hambalyaana ku leenahay. Weydiinta habeenkan caawa aynu ugu talagalnay waxay noqonaysaa, weydiinta caawa waxay doonanaysaa: ereyga xabaad macnihiisu waa ba sooryo, ta qayb, ja magaca haadda, xa nooc ugaadha ka mida. Mar kale aan digu celiyo, weydiinta caawa waxay doonanaysaa: ereyga xabaad macnihiisu waa ba sooryo, ta qayb, ja magaca haadda, xa nooc ugaadha ka mida. Warcelinta saxdaa waxaad ku soo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Ba, ta, ja, kolba ku sax ku yahay waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Inta aynu barnaamijkan ka xigay sugan doon, waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka ahaa oo hablayeena isugu jiray. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa dadweynaha tirada badan ee iyaguna su-aalahan kasoo jawaabaya, dadka nagala socda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna barnaamijkan qayb ka ahaa. Intaan barnaamijkan oo kale sugiman doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn.